Musharaxa jagada madaxweyne xisbiga mucaaradka u ciiday Jamaal Cali Xuseen oo maanta la hadlay telefishinka caalamiga Royal TV ayaa ka hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin mudaharaad ka dhacay magaalada Berbera, sidoo kale mudaharaad kale oo ka dhacay magaalada Burco, faragelinta xukuumadda Somaliland ee golaha wakiilada iyo doodii qaran ee dhowaan lagu heshiiyey in ay ka qabsoonto Somaliland. Jamaal Cali Xuseen oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan jecelahay inaan laba saddex qodob ka hadlo arrimaha dalka ka dhacayay 24-ka saacadood ee ugu dambeeyey. Maanta waxaa lasoo sheegay in magaalada Berbera uu ka dhacay mudaharaad ballaaran, mudaharaadkaasoo ka bilaabmay goobtii la odhan jiray Netfish ama kalluumaysiga la siiyey ganacsado gaara, dadka reer Berberana ay aada uga mudaharaadeen. Goobtaasoo ay ilaa 2000 oo kalluumaysatii ay deganaayeen oo badda xaaxigeeda ah, in dee dowladda Somaliland ay sifo sharci darraa u siiso, maxay ahayd, nin ganacsada ah. Runtii waa wax aada looga dayriyey, dadka reer Berberana ay ka dhiidhiyeen oo ka mudaharaadeen. Nin xildhibaano Maxamed Cali la yidhaahdo golaha deegaanka uga soo baxay ururkii Ummadda ayaa markii hore arrinka dabagalay. Iminkana waxaaba lai sheegayaa in ninkii ka dhiidhiyey arrinkan laftirkiisa oo ah nin golaha deegaanka ee Berbere ka tirsan, Maxamed Cali oo ururka Ummadda ka soo baxay, in isaga laftirkiisii shir laga gelayo golaha deegaanka iyo booliisku oo isagii ay qalalaasi ku soo rogayaan runtii, oo ay doonayaan inay xidhaan oo sifa aan sharciga waafaqsanayn la tiigsadaan. Waddankii waxaad mooddaa in caburin aad u ballaaran ka socoto, qofkiina dadkiina laleeyahay ha hadlina, juuq ha odhanina, oo cagjuglayn aad u fara badan ay ka muuqato. Waad ogeedeenoo xisbiyadii qaranka ayaa la yidhi xataa ma socon kartaan, oo warqaddii dhaqaaqa ee berigii Afweyney ayaa loo baahan yahay. Waad ogeedeenoo Gabiley baa nalaga soo celiyey. Waanu xidhannahay, waddankii jeel baan ku jirnaa annaga laftarkaygii haddaanu nahay xisbiyadii sharciga ahaa ee dastuurka noo siiyey. Ilaa haddadaa xukuumaddu wax wara kamay soo saareen. Warkay ka soo saarteena waxay ahayd waa in nala weydiisto, dastuurkana meel ay kaga taallo ma jirto. Waxaa kaloo aan doonayay inaan ka hadlo Burco laftirkeeda oo iminka la soo sheegayo in mudaharaad kale uu ka dhacay oo qalalaasa ah, oo dadka wararka qaarna ay sheegayaan inuu qofiba ku dhintay. Arrimahaasoo dhan waa arrimo isa soo taraya, aad mooddo dadkii inay ka dhiidhiyayaan falgudub xadgudubyada ay xukuumadda samaynayso. Magaalada Hargeysa ganacsadaha laftirkiisa sheegaya iminka Netfishka la siiyey in la siiyey librarygii Gandhi ee halkan waa the only library, waa libraryga quraata ee dhallinyarada Hargeysa degani ay lahayd. Bal magaalo dhan oo ilaa intaasoo milyan ay ku nooshahay oo hal library lahayd oo librarygeediina la siiyey ganacsaday. War xukuumaddan Kulmiye waa tinta dhallinyarada wax u qabanayna. Haddaba ma dhallinyaradii wax u qabanayaan mise dhallinyaradii ayaa wixii jiray ee hore xukuumaddii hore u dhistay xataa ay ka duminayaan? Arrinkaasi waa arrin laga dhiidhiyo. Tiyaatarkii ayaa lay sheegay in uu nin ganacsadii uu in badan investment maalgelin fara badan ku sameeyey, iminkana xukuumaddu ay laba suldaan ay u soo qortay. Sifahan o dhan waa sifa qabyaaladeed, waa sifa sharciga waafaqsanayn, waa sifa nin jeclaysi iyo anaaniyad ay ka muuqato. Waan dhaleecanaynaa arrimaha noocaas oo kaleeta. Waxaa kaloo waa jirtay in golihii wakiilada ay maxkamaddii sifa sharciga ay tiri waanu xidhnay. War maxkamadda awooddaa qaran xaggee ka keentay? Awooddaa qaran xaggee ka meesha? Midda kaleeto, ma dhul laysku haystaba ayuu golihii baarlamaanku noqday? Iyagoo baarlamaanka yaan la dhexgelin, dowladduna faraha ha kala baxdo. Xeerka 18aad farqadiisa shanaad sheegaya yaan laysku bedelin guddi hoosaadyada baarlamaanka la leeyahay. De waa sanadka ugu horreysa iyo sanadka ugu dambaysa. De adeer, baarlamaanka kuma jiro sanadkeedii ugu horreysay, sanadkeedii ugu dambaysayna kuma jiro. De marka aanu waxay ka hadlayaan garan maayo, si toosay ugu qorantay sharciga markaad akhridid. De markaa in baarlamaankii la maquuniyo oo ay dowladdu khasab sifa dictaatoriyada ay ku gasho, in dadkii la caburiyo oo la yidhaaha mudaharaadina markii ay dowladdu sifa sharci darraa u siisay dad ganacsadayaala, dalkii boob ayaad moodaa inuu ka muuqdo aan waxyaalaha aan wanaagsanayn. Waxaanan kula talinaa xukuumadda, warhoy waxaan hala joojiyo. Arrinka kale ee aan jecelahay inaan ka hadlo waxa weeyaan arrinkii dood qaran ay saddexda xisbi maalintii dhaweyd ka heshiiyeen. Annaga weli halkii bay noo taagan tahay. Heshiiskaan maalintii dhaweyd gallay ayay noo taagan tahay. Labadii qodob wax badan baa ku hoos duugan oo ka hadlaya arrimaha doorashooyinka, oo ka hadlaya ictiraafkii Somaliland. Ictiraafka Somaliland marka laga hadlayo, waxaa laga hadlaya wadahadallada Soomaaliya. Ma waxay noo danaa? Halkaynu ka hadalnaa? Maynu sii wadnaa ictiraafkii? Xaggee baynu u marnaa? War arrimo badan baa ku hoos duugan oon ka hadalay, annaguna wax badan baan ka tanaasulay.
Marka ma jeclin in xukuumaddu dee inay dee dadkii waxaanu la heshiinaya dambe kolba meelaha ka hadhadlaan laftirkoodii oo lagu heshiiyey wax ka duwan ka hadla, lakin insha Allah waxaan jecel lahay in beritoole haddana dib laysku soo noqdo.
Ma aha markii ugu horeysay Jamaal Cali Xuseen uu xukuumadda Somaliland eedeymo u soo jeediyo, balse eedeymahan ayaa marba mar ka dambeysay issoo tarayay.